Iyo waxaan ka baxa ma Soomaaliya ha la noqdo ama adduunka kaleba ha lagu biiro, taas inaga inooma taa, Afrikada kaleba xataa aynu ku biirno, taas halkaa inoo dhig. Iyo calankan Dhulbahanta isagaa bilaabay inuu mayd ku guro basbaas. Dhulbahanta isagaa bilaabay mayd inuu midi ku kirkiro oo miidhiyaha soo dhigo. Dhulbahanta isagaa bilaabay wixii ugu foosha xumaayoo dhan, dab gurya la sudho Dhulbahanta isagaa bilaabay. Marka kama garaabayaan tooda ay samaynayaan, ay waalida camal u dhaqmayaan. Eeta Isaaqu ku dhaqaaqo ayaa waxaa la leeyahay dowladdii iyo systemkii. Bal fiiri sida laynoo lugoynayo, bal fiiri sida dhiiggaaga loo xalaalsanayo ee aad dhegaysanaysa adiguna huwan intay halkaa kuu soo kortay baad dhegaysanaysaa. Dhiiggaadiina way xalaashadeen, hilibkaagii way xalaashadeen, xoolahaagii bay xalaashadeen oy qaateen.
Waaye one day, one day baad ilaa hadda ii soo bandhigtay dhul lagaa gubay waa one day.
Dhegayso, i dhegayso, inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso. War dhawadhay mahay, dhegayso. Dhulbahanta system buu ku jiray, systemka Somaliland buu ka mid ahaa. Wanaag baa wax loo kala qaadanayay, wanaag baa la iskugu gogol dhigan lahaa. Intaasoo qofiiba may dhimateen haddii wanaagga uu Dhulbahanta raba uu raadinayo. Daaroodoo dhan iyo huwan oo dhan buu Dhulbahanta iisoo ururiyey. Wuu iloobay abtigii, wuu iloobay dariskii, wuu iloobay xigaalkii iyo xigtadii, wuu iloobay Dhulbahante. Wuxuu iisoo kiraystay dad aan waqooyi inay maqlaan mooyaane midhka aqoonin buu iisoo kiraystay Dhulbahante oo ii keenay.
Waayahay.
Systemkii hadduu ka soo baxay uu og yimi systemkii, maxay u daba socdaan dadka? Maxay u gubayaan guryaha? Maxay u cabsi gelinayaan qof bini'aadan oo la nool?
Waaye waxaad iga sheekaysaa, waaye waxaad iga sheekaysaa kaabay, 8 bilood baad dadkan dhulkooda ku xasuuqaysee, bal 8dii bilood waxaad ka qabanaysa ii sheeg Laascaanood.
Lama garaacay 8 bilood. Waar taas waa sheekada huwanta. Inaadeer, diinul Islaam waa sheekada huwanta. Adiguna qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo calooshaada huwantaad siisay, huwantaana ku wadata. Dhulbahantee systemka Somaliland buu 17 sano ka mid ahaa, xoolahooda la cunayay oo cashuurtooda la cunayay oo la dhisayay. Dhulbahanta halkuu ku dhistay guryo? Halkuu ku dhistay adduun? Somaliland ka hor halkuu ku dhistay Dhulbahanta dhul?
8dii bilood bal iiga sheekee waxa Isaaq ka qabanayay Laascaanood.
Waar 8 bilood, 8 bilood mid lama samayna. Intaa iyagaa halgaadaya dadka, intaa iyagaa dadka dilayay. Dee maalinta ciidanka ay wax ku soo tuuraan, ay soo dagaalamaan, ay soo weerar tagaan, dee ciidanku wuu iska difaacayo, difaac ku nool buu ahaa. Ma ciidan baa intuu weeraray dhulkiisii Laascaano dumiyey oo ugu tegay?
Miyaydaan bulshadii deganayd qaxin?
Weerar baa lagu hayay ciidanka, weerar baa lagu hayay, weerar celin bay samaynayeen oo way iska hujuumayeen oo way iska celinayeen.
Miyaydaan qaxin?
Galow ha xiijiina ninka gaadhiga la hadal.
In adeer, sheekada huwanta, naayaa hooy, naayaa hooy, sheekada huwanta jooji baan kugu idhi, iyo naqnaqda iyo qosolka dilmada ah jooji baan kugu idhi, naayaa.
Udaa, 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 ida, ida, UK, ida, ida, ida. May horta cunug inaad irkaaba isugde, inantan asaloolanayso, inantan kulama hadlayso.
Qosol waad qosol qoslaysaa iyo jooji. Iyadaa ay soo saloolatay, iyadaa ay soo saloolatay iyo ila waxay rabtaa dhiigga reer Sheekh Isaxaaqna inay xalaashatay rabtaa, keedana inay xaaraan ka dhigtay rabtaa.
Adigu xaqa ka hadal, eeg asmaqalo maanta o dhan baad hadlayso.
Fiiriya, keedana inay xaaraan ka dhigtay rabtaa, dhiigga reer Sheekh Isaxaaqna ay xalaalsato.
Walaalkaabay, walaalkaabay, in tuuladii Dhuuqbakayr lagaa gubay, tuuladii Dhuuqbakayr in lagaa gubay oo ciidamo lagaa qabtay waan ku hayaa, laakiin 8 bilood oo Isaaq ay yidhaahdeen waa argagixiso dadkani, dadkii waxaynala lahaa oo ay xabad xabad ku quraacinayeen oo ay xasuuq ka wadeen waa sameen.
Waar waaryahay, argagixiso weeye, wallaahi alcadiim, argagixisaa ku jirta oo huwan oo dhan baa ku jirta oo Daarood oo dhan bay iisoo kaxaysteen oo wallaahi qiyaamaha la iskula dhaadhacayaa baan ku idhi. Waxa dhici doontaan ku idhi, ciidda iyo dhulka dhexdiisu inay ololaan baan ballan ugu qaaday baan ku idhi, oo dhici doontaa.
Yaa iska celinaya markaa?
Ama gowska meherka ha ka qosasho ama gowska hore ha ka qosasho gabadha kuu saaran.
Waa yeelan qarankii waa kan rogmadee, adigu maada haba jeclaabaa iska celinaya.
Aye. Way aad dadka uga dhigaysaa inaad mayd uu Dhulbahanta ku tuman karo? Way anigu waa taataan diidanahay.
Maya, qarankiina waa dhintay oo qaran ma joogee.
Aniga naag Dhulbahanta ii timaado waan iska celinayaayo. Way aad uga dhigaysaa mayd ragga Isaaq inay iska celiyaan?
Horta, dee inaad waan ku soo qabtay, waxay qaylo badnidaadee asmaqalo.
Ma qaylo badniya inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, siday huwantu kuugu bagabagaysanaysaan ku qoslayaa oon la yaabanahay inay dhiigoodiina xaaraan ka dhigaan inuu yahay kii reer Sheekh Isaxaaqna ay xalaalsadaan. Bal hadda intaa iiga jawaab.
Walaal heedhe, aan ismaqallo horta, hadalka joojiye. Anigu nin Isaaqaanahay, waxaan aaminsanahay maalintii dhaweeda Buuqdharkayn in technical laydinka qabsaday, ciidana laydinka qabsaday, Habar Jecle haddaad tihiin, magaaladiina la gubay. Waa one day, 8 bilood oo habeen iyo maalina oo xasuuq ka socday Laascaanood oo aad tidhaahdeen waa argagixiso ilu samee.
Okay, ilaa hadda miyaad aragtay qof ka garaabaya? Ilaa hadda qof ka garaabay oo yidhi annagu kumaanaa soconin reerkaa Habar Jeclo, system baanu dagaalamaynay iyo dowlad iyo nin dirays xidhan baanu eryanaynay, qalad baa shicib loo weeraray, qalad baa guryahoodii loo gubay. Ilaa hadda huwan ka hadlaysa miyaad aragtay oo garaabaysa?
Buuqdharkayn lafteeda yaala Buuqdharkayn idinkaaba sheegay inuu Dhulbaanta lahaa.
Miyaad aragtay? Haa oo maya idhe, inaadeer, haa oo maya idhe. Miyaad aragtay huwan intay halkaa kuu soo korto ku odhanaysa qalad bay ahayd in shicib lagu dhaqaaqo, in hooyo iyo ilmo la gowraco qalad bay ahayd? Miyaad aragtay?
Ninkaad 8 bilood gowracaysay, xasuuqaysay, hadduu intuu dabada laad kaaga dhifto Hargeysa igu kaa keeno, xaq buu leeyahay.
Kaasi system. No, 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 no. In adeer, horta adiga Allaha kusoo hadeeyaan ku leeyahay. Allaha raxmaankii horta ha kusoo hadeeyo, xaqana ha ku tuso, xaqana Allaha ku tusaan ku leeyahay.
Ilaahay muxuu hadeyn? Anigu Ilaahay waa hadeeye, adaan hadaysnayne.
Ninka dhiiggayga xalaal ka dhiganaya, dhiiggiisiina xaaraan iiga dhigaya, ayaabad halkaa intaad usoo fadhiisato kanaa kana iyo kii kalaa kana oy qosol yaroo istubida kugu kaalmaynaysaa naagta meesha kuu saaranina.
Inantan iska daayo, inantan ha farane.
Iyaday raadsatay, iyaday raadsatay.
Waxaan ku weydiiyey, Dhulbahante isma haysaane, waa adinka Dhulbahante isma hayna yidhaahdee, yaa kale Daaroodka kale ku soo weeraray waayo ee aad fuulaysa?
Waar heedhe, Daarood waa ka buuxa in adeer. Laascaanood iyo eryadeeda waa ka Daarood kuu buuxa. Waa tii lasoo waday, kanaa sibaaqroona, kanaa silroona, kanaa dashiisha ah, kanaa maxaya, kana Daarood maha miya, kanaa mareexaana, Daarood maha miya?
Dee maxayba iminka ma afkayna kala hadlay inuu isaaqacaytamo un.
Kuwaasi Daarood maha, kanaa majeerteena, kaas Daarood maha iyagu miya? Ma Dhulbahantay ahaayeen? Markay adduunka iisoo kaxaysatay Daarood oo dhan, iyadoo inan iyo abti la wada yahay, iyadoo gogol wax lagu dhammaysan karo, iyadoo afka wax lagu kala goosanayay, ay tidhi kaalaya maanta Isaaq baynu xasuuqaynaaye. Dab ay shiday naagii, ile naagunbay ahayd tii dabka shiday qoryaha wadatay, oo haddana istiin la iga hadhi laayaho la rabo in tuulooyinkaygii la gubo, oo istiin la rabo in caruurahaygii la laayo.
Adigu iminka heshiis dhegaysto, kaabay dhegaysto, waan kugu soo khaldamo. Kaabo kalo inan kaloo aad u macquulo kaaba la yidhaha ina ku jirta barnaamijka. Adigu iminka heshiis diyaar ma u tahay? Annaga adin heshiisiinayne, adigoo Habar Jeclaa oon qaran fuulin iyo isxariifin oo qarankaan ka mas-uulay odhan nimankani waa Dhulbaanta, adna Habar Jeclaa tahay, ma idin heshiisinaad? Heshiis diyaar ma u tahay Ilaahay darti?
In adeer, heshiis wuxuu imanayaa markay waa waray dhacdo. Weli waa waray ma dhicin. Waa waray markay dhacday, ama aniga waa waray layga siiyo, ama Dhulbahantay yaa waray laga siiyo, maalintaasuu heshiis imanaya iyo gogol macaan oo la isdhunkado.
Sidaasaad balaayo doonaysaa miyaa weliba adigoo itaal dhahayn?
Tani been hadda, tani been hadda. Ilmaha markaad dhirbaaxdeed disho ayuu baqdaayu cabsadaayu fadhiistaa. Ilamaa aan Dhulbahante iska saara geedka dheeray saarnaan jireen ama aniga ay isaaraan, wallaahi naanu heshiis baad sheegtaye nabadi dhacay eryada la wada degan yahay baan.
Waayo jilibkaad la dagaalamaysa ii sheeg. Marka adoo Habar Jeclaa, ma Hayaag baad la dagaalamaysaa?
Waa dhulbax, waa Daaro, waa huwan oo dhan.
Ma waxaad la dagaalamaysaa Jaamac Siyaad?
Waxba ya Dhulbahanta laydhihin.
Yaad la dagaalamaysaa?
Waa huwan oo dhan, waa huwan, waa huwan, waa magaca huwan oo dhan.
Jilibkee kuu soo saara
Ilaa waa waray baxdaan ku idhi, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, nin reer Sheekh Isxaaqa biyihiisa kumaan dhalanin. Waa waray ilaa ay dhacdaan ku idhi, wallaahi inaanay nabadii dheer tahay, ama dowladii aabbaheed ha wasto, ama calanku hoos ha tago, ama weligeed yaan la midoobin baan kugu idhi. Taa halkaa ii dhig dowladda laysku eryanayo.
qarankiini markaa mee?
Waar qaranka, waar qaran halkaa dhig.
Qarankeeni xaguu maray?
Qaranku anaaba qarana, anaaba qarana, shaqsigayganaaba qaranaan ku leeyahay. Qarankaad sheegaysaa muxuu yahay? Hal ilaa la isdhunkado, la isgoogoosto oo hilbaha sidaa loo warwadhaan kugu idhi, nabadi cirka iyo dhulka dhexdiisay jirtaa. Halkana inta kuusoo kortay qosol kugu kaalmaynaysaa. Haa, kan ka waran, kan sidan dhe naayaa hoy, kolla taagtaa kolla tamartaa baan kugu idhi.
Inantan iska daa, inantan kuu jawaabi mayso, walle iyo bile iyo tolle.
Tolka waa la wada dega. Inantani way jawaabaysaa, wallaahi way jawaabaysaa.
Wallahi reerka la yidhaahdo Daarood waa gob weeyaan. Xataa eeg, waa isku wada tacliinba, maca boqoradoodu maba jawaabaanba imika.
Wax
Waxaan iskuma mashquuliyaan inay qof u jawaabaan ay la caytamaan.
because adoo miidhan bay kiraysteen, adoo miidhan bay kiraysteen oo u hadlaya.
Wallahi inay kiraysana xaq baa ka hadlaya.
Ma hadlaya markaa, waa inay qosolka kugu kaalmayso.
Waar ma hadlaa samafalow, ma hadlaa?
War maya, maya, waa dumaray naga daa, waa dumaray naga daa.
Daahiro muurgal, Daahiro, Daahiro muurgal, Daahiro muurgal.
Adoo miidhan bay ku kiraysteen.
Waaye kaabay haddaba, kaabay intaasi ayna kala gaadho walaal. Anigu ma doonayo adoo qolkan saarana inaad cid ku soo baxbaxsataan intii aan isnidhi cafallaa camaa salaf. Adiguna walaal dagaalka aad jeceshay Ilaahay ha kuu rumay.
Hal erey baan adiga ku leeyahay dardaarana. Huwan halkaa ii dhig, iyada huwan meel bay saarantahay, halkaa ii dhig. Rabbi iyo rag baa u joogay, halkaa ii dhig huwan. Adigaan hal erey ku leeyahay, hal ereyga aan ku leeyahay, nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, nin weliba jilibka hoose sii sheeganayo Sacad Muuse abaa tahay. Huwan inaad halkan uga falanqayso Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa lagaaga qurux badan yahe. Inaadeer raac dantaada, raac inaadeer dantaada raac. Wallaahi halkaad joogto hadduu ragula joogo hanalaga kaa qabto, hanalaga kaa qabtaan ku leeyahay.
Ninka Dhulbahante wuu ku yaqaanaa, waxaa tahay waa walaalkeen, waan isnaqaanaa Dhulbahante.
Dhulbahante halkaa ii dhig. Adiga magaca iyo qabiilkaad ku abtirsanayso ma kaaga baahna TikTok inaad ku falanqaysid. Huwanba kuuma falanqayso kooda cagaha ku ordaya ee ay wataan ee ay soo kiraysteen kaagama sheekayso, ma falanqayso.
Waaye mahadsanid, mahadsanid, aye walaal,
Marka adigana taasaan kugu dardaaraya ee nabadee.
waad mahadsan tahay. Okay, intaas ayna kala gaadho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wara Daahirow, soo dhawow oo gaarigaa warbixintiisa kurka laga gooyey ee baraha bulshada dhex cararaya maadigaa leh.
War kolba dee xagga iyagaa laga leeyahay, ma fahanti?
Reerahoodaa le, reerahoodaa le.
Dee anigu markaan saa ku leeyahay, macnaheedu waxa weeye anigu shakhsiyan milkiilihii ma ihi, laakiin deegaankaa laga leeyahay.
Markaa gaariga Warsangeli baa leen ay lahaayeen Dhulbahantaale, meel walba ay Dhulbahanta marinayeen.
Waa saas, waxa le Warsangeli baa leh.
Ma Cumar baa le mise Dubays?
May, Ogeyslabe.
Ogaasla. Okay, ninkan baabuurka iskale ma nin iska daa wuxuu ahaa dadkan bayaca mushirka?
Niyow, inuu baa anigu ninka si gaara uma aqaan, laakiin kolba gaarigaa inuu isagu lahaa baa la ii sheegay. Waa laga yaabaa inuu ganacsade ahaa.
Marka gaariga goormaa ninka laga soo qaaday? Waxaan arkaya iyagoo Habar Jeclo ku xaraboonayo le gaariga huwantiibaa le Dhulbahantaan ka soo qaadnay eega oo kurkii ka gooyey. Waa goorma markaa, goormaa gaarigaa lasoo qafaashay?
Gaariga habeen hore, xalay maya, habeen hore jidka loo galay saan maqlay.
Oo Warsangeligu niyo mama dagaalamo oo iska masaakiine.
Habeen hore, Samafalow, gaadhiga waxaa loo galay jidka Ceelafweyn korkeeda.
Maxaa galay?
Ceerigaabo iyo udhaxaya.
Iyo Ceelafweyn udhaxaysa. Waxaa dhacday dad baa saarnaa, saddex wiil iyo dumar, way afduubteen, way kaxaysteen, gaadhigana way la dejiyeen. Marka dumarkii iyo inay soo daayeen iyo in kala ma aqaan, laakiin dadkii gaadhigaa saarnaa way kaxaysteen qoladii Habar Jecel.
May, kulli way sii daayeen dadkii oo dhan.
Shalay way soo daayeen baan umalay, laakiin gaadhigii way kaxaysteen.
Laakiin meelo kala duwan bay laakiin gaarigii waxaan maqlay, anigu saan maqlay waxa weeye gaarigii iyo alaabtiiba way qaateen, gaarigiina saqafkii baa laga bedelay.
Oo markaa Habar Jeclo muxuu tarayaa gaari yaroo mise tanoo technical ahaan baa haysay? Oo horta waxay siteen maalintii dhaweyd ay yidhaahdeen, isla maalintay bixiyeen maalintii dhaweyd heshiiskii ay yidhaahdeen ay lahaayeen dee 7 qodob baan ka hadlaynaa. Isla furinta waxay u direen 83 inanoo jilib Habar Jeclaa ka socdo, wada AK sita, AK-47 ka yar maarta sita, meeshana dee foosta foosta la dheerayaa, siikaaw iyo baroon iyo dhashiikaa maraya.
Niyow, hal gaari wuxuu u tarayo anigu ma garanayno, waana arrin yaab leh, ma fahantay? Wixii ay koonfurta ka soo gudubtay berigii hogaamiye kooxeedada ayaa moodaa hadda inay socdaan meelo ka mid a waqooyiga, ma fahanti?
Waniyo qofkan ay ugu qorantay cududa Somaliland ee qabriga meesha soo dhigaysa calankana siita, bal soo qabso dhaha, soo qabso walaa adigana aan kaa dheefinay.
Daahirow, qoladii jidgooyay sameeyeen, baabuurtuna way isu gudubtaa ilaa Hargeysa, ilaa Ceergaaba, ilaa Burco. Ganacsiguna wuu isku maraa. Dee meeshiina way baaba'day oo waxay noqotay jabhado qoryo la soo baxay oo magacyo CBB iyo wax la baxay. Cawtal dariiqnimadii hadday bilaabato, soo fowdada bilowgeedii maahan oo dadka in la laayo, shacabka jidka loo dhigto? Ma waxay noqonaysaa inaguna inaynu Ceergaabo iyo Laascaanood baabuurta waaweyn qabsano miya? Saamaan uga jawaabaynaa.
Wallaahi anigu in dad shacab iyo gaadiidkooda la qabsado shakhsiyan waa ka soo horjeedaa, ma garatay? Laakiin dee haddaan caqli iman oo uusan xaggan Muuse iyo ama dadkan dee ama labada beelaha dhexdooda dee dadka waxgarad bay leeyihiin, ma ogtahay, labada dhinacba.
Wax garad naguma hadhin, wax garad naguma hadhin oo anagaasoo itaalkiiba halkaana dhige.
Midda kale, Samafalow, annaga caawa garaadkii wuu hadlay, nabad buu ku baaqay. Garaad Jaam caawa wuu hadlay, nabad buu ku baaqay. Wuxuu yidhi nabadda diyaar baanu nahay. Wuxuu soo dhoweeyey Garxajiskii shalay, odayaashii Garxajis soo hadlay, ma fahanti?
Haye, Garxajiska laftiisaa fogoo waxba kama dhowo Garxajiska, waayo Garxajisku waxay awoodaan mataqaanaa inay iminka iyagu arrinkan dhameeyaan bay, waayo maalin dhaweyd iyagu iyagoo buur saaran oo buur fuulay oo qoryo miidhan sitoo gariiraya Habar Jeclaa ka soo dejisay. Markan iyagu Habar Jeclaa xaq way igu leeyihin inay yidhahdaan nabadda qaata, laakiin Garxajiska laftiisaan dhoweynba oo isaga laftiisu isla Habar Jeclo xoogaa ha la tuujiyo isleeyihin baan isiri ha la tuujiyo oo niyow dadkii kilaashkii isku wada joogsanayaan, waayo Garxajis maanta.
Samafalow, nimanka aad aragtid ee dhaawacooda dhayayno oo shalay Faysal oo u dambeysay malaayiin doolar ku bixinay oo lugta laga gooyey oo kuwa futada kaga dhacday dhayayno oo maxaabiistooda qabanayno oo soo si fiican ula dhaqmayno, cawtal dariiq oo noo soo hanjabaya oo aad aragtay itaalkay leeyihiin oo baabuurtii jidka u gelaya oo cilmi iyo caqli iyo talo aan ogolayn, nabad ogolayn, colaad ogolayn, waxba ogolayn, maxaad ku sifayn lahayd? Ilaan caqli baad leedahay, Samafalow.
Horta dadkan inan baa lay soo qaba, inanta maxaa ugu qoran? Inan baa ina xiiqayso in soo qabanayna oo dhiigkara oo tiri Qarankaana hawl.
Maya, waxaad soo qabataa ninkaa Suldaan ugu qorantoo Samaroon, Suldaan Cali.
Niyo, waxaan kuu sheegayaa Samafalow, horta dadka waxa wareeriyey mid miidiyaha ka soo hanjaba oo ku doona ha dhinacu aan colaadna wax ka tarin, nabadna wax ka tarin.
Suldaan Cali soo qabo. Aa soo dhawo Suldaan.
Waa soo qabtee Waad soo qabtee, dhegeysta, anaa qisa idiin haya.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay horta.
Iminka iidoorkii wara wixii iidoor u dhegeysan maysaana yaaca. Waxa dhacday arrin aan ka garqaaday anigu. Markii gaarigaa yar la arkay maanta ay garaadadii arkeen dhalinyaradii yaraa, dee garaadadu waxba arrin talo gacanta kuma hayaan, inamadaa yaree ee gacmaha fudud leh. Markay arkeen gaarigaa halkaa laga soo dhacay iyo iyagoo gaari ku faanaya iyo wixii, aad bay u diideen. Dabeedna waxa la yidhi mid inaan mid yaroo reer Warsamo oo jooga bahashii buu joogay, bahashii maxay ahayd, Burco agteeda, magaaladii ahayd Burco u jirtay 3da kilomitir, maxay ahayd, beer jooga ayaa midh sigaara shitay, ila waa laandheeraya hatiye. Midhkii sigaarkiisu asagoo afka ugu haystuu mid Habar Jeclo ayuu yidhi, "Waarya, birkeegan baalkan lagu shido," ayuu yidhi, "ii shid sigaarka." Markaasuu ayuu kii ku yidhi, telefoonka halkan waa wareysanayay, waa true story, ayuu kii ku yidhi, "Hoo dee shido." Intuu saa ku soo yidhi, "No," buu yidhi, "way dhaaftay xilligii berigii aan shidan jirnee, waad ogtay inaan laandheera ahay, adeer ii shid sigaarka," buu ku yidhi. "Shidi maayo," buu yidhi. Kii iyo ninkii halkii baa lagu kala qabtay. Kii yaraa waxa buu yidhi ba, "Soo sigaarkaa layma shidi waayin, gebigeeda waan gubayaaba, beer waan gubayaa," buu yidhi, "gebigeedaba bariga Burcana waa qabsanaya."
Aa, waa maqlayo kii istaagay haa.
Halka la kala marayo ninka weyn iyo dhibaan uma qaban. Habar Jeclo waxay ku leedahay qoomiyad baan difaacaynaa qaranka Somaliland, qaran Muusihii hogaaminaya ehlunaarkaa Sacad Muuse oo uu baktiyey oo aanu ka yaacnay ayay ku leeyihin iyagu qaran baanu difaacaynaa. War dantaada raaco, Dhulbaantaada walaalatiina gacanta dhiib oo heshiiska qaado ayaa nagu talagalay.
Gacanta dhiib. Maya Samafalow, ilaah baa kugu dhaarshay, shan boqoloo qof baa ku daawanaya.
Qaranku wuxuuba ka mid yahay waxyaalaha fidmadu ka bilaabatay.
500 oo qof baa ku daawanaya. Bal ilmaada rayaalo u dhegaysta. War nimankaan dhaawacooda dhayayno, soo qabanayno, shaloo u dambaysay malaayiin doolar Faysal Cabdi Bootaan lugtii intay quruntay sinta aanu ka goynay oo maanta bir ku boodaya, isbitaallada ku hayno, noo soo hanjabaya, baabuurtii qaadaya, Ilaahay dartood iskaga daynay, aanu u awood sheegano isla aakhiro waa il weydiinayaa oo idinkaa mas-uulkaa shacabkaa iyo maatada maanta awooddu idinka gacantiina ku haysaa, oo weli noo soo hanjabaya oo cawtal dariiqnimo bilaabay oo baabuurtii dhacaya, bal sooma oo colaad ogolayn oo nabad ogolayn. Ninka ragga waa inuu yidhahdaa, war waa dagaalamaya, halkaa kaalaya, ama nabad baan qaadanaya, go'a cas baan qaadanaya, war ama colaad Habar Jeclay qaata ama nabad qaata, af muslin iyo af gaalo mid hadal ku yimaado. Waana mahadsantihiin.
Iminka dhibaatada ugu weyn ay sameeyeen Habar Jeclo ma taqaanaa? Habar Jeclo axmaqnimadooda waxay doonayaan in dadkan shanta ee boqolkii iyaga laga qabtay iminka iyo 400-tii ee hore eed hore u hayseen iyo inaad u xiriirtaan bay doonayaan. Iyaguna dagaal ay sameeyaan. Hadda maanta u dambeysay 5 kunoo baciidaa baanu meesha geynay bay lahayd. Hadduu dagaal bilaabmo, eeg inay caqli xuma meesha ku jirto, in raggaa la gowrgowracay doonayaan, ilaan marka dagaal dhace la isbixin maayo. Marka nabad inay qaataan, peace and love, wax ka fiican ma jiro.
Yow, Muuse dadka wuxuu
Inay weliba idinku weliba Garxajiska
War Jaamac,
Muuse dadka
waa iskaga dhowdiin idinkuyo, aad baa isu dhasheenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si wanaagsan baad cagaha iskaga dhukan lahaydeen labadiinaba oo arrinkuba uu soo afjarmi lahaa.
war
Iminka midda kale, idinku qarankan uma baahniyin iyo Muuse Biixide.
Samafalow,
Haddii nimankaa heshiis idin dhex maro, khalaas, arrinku halkaasuu ku soo afjarmi lahaa.
Bal ninkaas Samaroona
Laakiin waxa weeye
Jaamac waan
Suldaan Cali aan siino. Suldaan Cali oo soo dhawow inaade.
soo dhawow Sultaan Caliyow.
Jaamac waan ku salaamayaa macalin. Horta inigana waan wada salaamayaa UK iyo Daahir. Waxa weeye waxa weeyaan horta meeshan waxa ka jira habeen dhaweyd baan ka hadlayo, waa soconi weyne han orodna wey, soconi weyne han orodna oo meesha nabadgelyada.
kaa qanisa.
Horta nabadgelyadu labada beeloodba waa u dan, waayo waa dad ehela, waa dad xigaala, waa inan iyo abtigii, waayo nabad inay ku wada noolaadaan labada reerba waa u dan. Laakiin nabadda maanta reerka diidan ee nabadnimada laalaya ee colaadda u daboolinaya waa dee Soomaali way u jeedaa. Meesha waxaa haddana aad u jeedo ee meesha siyaasadda ku jirta waxa weeye maamulkii meesha la cidhib tiray ee la iska soo saaray ayay reer dhan adeegsanayaan, reer baa la adeegsanayaa moogta. Daahir murgelnaade reerkii
Waa ka baxaya, wada salaamaya.
Haye haye, Daahiraad baan ku salaamay.
Haya Daahiro, haya inaade.
Reerkii Habar Jeclo,
Hayo, reer baa dhakada ku sita qarankiiba, reer baa dhakada ku sita.
reerkii Habar Jeclo Waxay isku haystaan maamulkii Somaliland ba inay iyaga keligood yihiin, siyaasad ahaanna way fashilmeen, dad ahaan iyo mujtamac ahaanna way fashilmeen. Odayaasha meeshan ka dhaqdhaqaaqaya ee muxuu ahaa odayga la yidhahdo Boqor Buur Madow oo nabadgelyadu way noo wadatanana, nin waalan baa loo soo arkaa. Oo markuu hadduu ninku nabadda hadal qaadeed, nabadda uu soo yidhaahdana, waxaa laleeyahay kan anaga nama matelo. Haddaba dagaalku hadduu macno buuran Habar Jeclo u samaynayo, maantaba waxay u xidhan yihiin 800 oo nin oo Habar Jeclaa xidhane. 800-daa oo Habar Jecla may ka go'daa? Ilaa waa 800 oo nin iyo 800-doodii boqol oo qoys baa jire, oo intaasi ileen dad bay dhaleen oo ehel bay ciyaal bay dhaleen oo way mataqaanaa tafiir bay lahaayeen. May ka go'aan? Kama go'aan. Habar Jecla maanta reerkii siyaasadda iyo aqliga fayo ummadaha ula tegi lahayd ee waxa weeye odhan lahayd waa ragga inaga xidhan, qaabkeen usoo daysan karnaa, ee Dhulmahanti odhan lahaayeen war nabad hanu ku wada noolaano, maamulkaad is haysaanna annaguna qaybun baan ku lahayn, idinkuna qayb baad ku lahaydeenoo dee ninkaa ina Cabaasha inigaga jiray. Siyaasad baa la ciyaaraa, laakiinse hadday soo qadimaan oo 700 800 baanu keenay hayaan sidii ariga inadeer wanqolkoogii bay wataan, waa reer wanqolkoogii wata. Waxa ka badbaadi uun Habar Jeclaan. Habeen dhaweyd baan idho dadka qurbaha usoo tahriibay ee wadamada jaarka jooga unbaa Habar Jeclo la odhan. Habar Jecla halkay joogtaa? Waxay joogtaa Maraykan iyo Yurub unbaa la odhanay keliya. Intaabaad ka badbaadi. Maxbuusnimadana maanta inta laga hayaa ugu filan maxbuusnimo. Anuu tala haddaan reeraha usoo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa war talada idinkaa ku nool maanta, taladu iniima baahna. Mar aad talada u baahan tahay iyo mar ay kuu baahan tahay weeyi. Maanta talada Habar Jeclaa u baahan. Habar Jecla maanta dee ama Isaaq u tali ama Soomaali u talisay. War waxa weeye meel shan muxuu ahaa kun nif kaga xidhan tahay oo haddana kusii socoto diiqada aad sii wada maalin walba iyo dhiiggaaga laga tallaabsanayo, dayma kugu jirtaa? Adeerow, kuguma jirto. Dhulkan maanta aad haysa intaan haysatana ama dowladda ha kuu qabato ha lagu xalaaleeyo ama nin kaleba ha kuu xalaaleeyo, iska miciinso, iska fadhi. Ilan colaad aragtay, colaad raggaagii baa ku maqanay. Aqligu hadduu u shaqayn waayo sida bini aadanka, sida xoolaha ay u nool yihiin baa u noolaan. Waxaan ka baqayaa in Habar Jecle la raaraadiyo. Garxajisna siyaasadda uu ka leeyahay haddaan kuu taabto Jaamacow, Garxajis wuxuu rabaa raggani cumahaad u gasheen, waxa u galay Subeer Awadiyo Habar Jeclaa cumaha u gashay. Haddaba fiiri, Kursigii bay ka dhanaaneeyeen.
Haa.
Waxay rabaan jaanis ay kaga yaraadaan raggani bay rabaan.
Haa.
Garxajis wuxuu rabaa jaanis raggani ku kala yaraadaan. Iyagu maxay maalin walba nabad ula taagan yihiin?
Waa runtii, waa nin Samaroona ka warran siduu u garanay.
Haa, markaa raggii markaa Garxajis isagu wuxuu rabaa meeshan hadhow waxa marjaca ka soo noqda inuu wad u taliyo oo uu mataqaanaa Isaaqa inta uu u taliyo ay noqdaan buu rabaa. Marka almuhim, anigu siyaasadayda iyo siyaasadda maanta Muuse Biixi bariga u soo wareegay inaad ogtihiin mooyaane, intuu afar muxuu ahaa reerkaa dee tolkaa soo kaxaystay, afar kale buu keenay meelihii iyo yidhi Ciisaa tiin, Ciise aan dhulkaba joogin buu keenay. Colaadiina bari waa laga soo raraya, galbeedna waa laga soo rarayaaye. War waxa weeye waa la isbaahiyey. Dhulmahantow, Habar Jecla maanta danteeda hadday garan weydo, waar cagaa xidhxidha sida geela intaad u taakaysaan, awal jeel baad aqalaad geynayseen, intaad banaanka iyo cadceedda fadhiisaan, war miidiyaha kasoo duuboo tiraa sida geela u seetaysaan labada lugood isugu xidha soo seeteeya.
Suldaanow, qofka miyirka qabaa, bini'aadanka caqliga iyo cilmiga baa dadka kala kaxeeya. Xawayaanku duurka wuu kala joogaa, haddana wuu kala fadhiyaa. Bini'aadanka Ilaahay waxaa kala saara cilmiga iyo caqliga. Bal ninaad 500 oo maxaabiisa ka haysid oo futadiisa aad dhayaysid oo lugaha ka googoynaysid oo kharashaad ku bixinaysid oo isbitaalada aad ku haysid oo dhaawaca oo dheef siinaysid oo maxaabiisa oo kuu xiran oo itaal uu kugu soo duulo lahayn oo 24-ka saac afxumo miidiyaha iyo tabardarro iyo cay. Iminkana waxayba bilaabeen sheekadii 1991-da cawtal dariiqnimo, baabuurta inay waddada u istaagaan iyo dadka shacabka. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaad ku sifayn lahayd? Maxaa ummaddaa ku sifayn lahayd?
Mayna in adeeray, waxa weeye horta ummaddan marba ninkii mas-uulkaabuu Ilaahay ku cadaabaa. Ummaddan maanta idinkaa ka mas-uula. Eega hadda dowladnimaad ku dul samaysateen, calankiibaad ku dul bedesheen, Ilaahay baa mataqaanaa inagu cadaabaya oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la doortay ee qaybta laga hayo xildhibaanada ku lahaayeen ayaa ini siiyey calan. Calankee la ini siiyey la iniima siin inaad ku takrifashaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degmooyinka ay degaan idinkaa mas-uul kaga ah. Marka ummadda aad mas-uulka ka tihiin qaabka aad ula dhaqmaysaan ha noqoto si waaqica, si nolol leh, inaad iyaga laftirkooga quudisaan kuwa banaanada jooga, kuwa banaanada jooga, haa, kuwan banaanada jooga carcararaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Diintaaba sheegaysaba dee.
Waa kuwa mataqaanaa kibre. Markuu qofku kibre daalinimada ku weynaato, ee waxa awalkii naga batay social media, annagaa dhukan leh, annagaa maxay leh, annagaa tan leh. Ilaahayna maanta wuxuuna siiyey artificialka aanu daawano halkii faransiisiga moobilada la wada sitay ee kii baadiyaha joogay, kii magaalka joogay.
Samafalow, qofkan maanta dhan khamri kuusoo qoraya iska baloog culus ugu qoran tahay.
Marka
Muxuu soo qorayaa?
Maanta dhan khamri ku waashay, orod baararka tagda, night clubka.
Waxaan hadalka
Soo qabsaan ku yidhi cudada curadda Somaliland iyo waxbaa ugu qoran malaa waa naago. Soo qabsaan ku yidhi, ma soo qabsanayso, waa soo qaban lahaa waa anigu.
Waxaan jaamacu hadalka kusoo bayaaminayaa maanta Dhulmahantay aan waa la dardaarmaya, dardaarun baa la waajiba. War dagaalkaa daniinuuguma jirtaa, intaad ka maarsami kartaan ka maarsan, waayo ummadan degaanadoodii ay maanta deganaayeen ummaddu way isdhex degan tahay. Aqal hadduu kaala badnaya Habar Jeclo, iyagu waxay u arkaan maamulka Somaliland xadiis bay u arkaan iyo qowlkii mataqaanaa Ilaahay bay u arkaan Somaliland, laakiin maaha sidaa, maaha sidaasoo waa meelo isku tagtay. Idinkuna ha u arkina qowl maxaa xadiis ha u arkina. Degaanadan dad Habar Jeclaa inagula nool, dad kalaa inagula noolaan kara. Martida sooriyeeya, dadka inagu soo duulana sida geela intaad tiirashii mataqaanaa Romaaniyaanku siday u geli jireen ummadaha intaad u gashaan iyad masaabir labada gacmood kaga tuntaan
War suldaanku waa laandheere. Sultaan, sultaan.
Ummadaha usoo bandhiga oo waxaad tidhaahdeen raggii soo duulay ee muhaajiriinta ahaa.
Laandheere sabaroona kala gelay biirsi laandheere.
Runtuu sheegaya, waa laandheere.
Qaabkaabaan ula dhaqmaynaa dhaha. Marka iyaga laftarkooga waxay naga badbadiyeen, annagaa talina, annagaa ta samaynay. Waxaynu og tahay horta dunida ha la ogaado ninkii maamul samaystaaba inuu ummadda u talin karo, ha la ogaado taa, ninkii maamul yar samaystaaba.
Suldaanow.
Ha.
Suldaano, waxa intaa dheer, suldaano, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraa been ma maahmaado. Waxaa lagu yidhi nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid.
Sax.
Nin diyaar garoobay oo technica waxaa lagu leeyahay reerka lagu yidhaha Jaamac Siyaad wuxuu haystaa 210 technica. Reerka lagu yidhaahdo Ugaaryahan waxay haystaan baa la yidhi 170 mise 160. War jilib yaroo Xamse la yidhahdo malaa ugu yar ayaa 50 iyo wax ka hadlaya. Calaa reer bay Dhulbahanta maanta technica u haystaan. Qaniimadii ugu weyneedna dee qarankay dhaceen. Wixii gurigaa qaybtee Hargeysa saa u jiifi jiray, wax Dubay laga keenay xagga Taiwan iyo mooye Dubay waxay doo degada Berbere ka soo degay, dhammaan way ku cesheen. Inanka yaree Taleex joogaa intuu macawis yar iyo go' yar iska soo qaatiyo qori yar uu madaxa soo duubto ayuu ku leeyahay, waryaa qaniimad baa tahay, qaniimadda halkuu baata dagaal ka dhacaya, dab buu isku xoreynaya, waaba suuq baa u qaadanaya. Dekad laylaa dekada qalalan baaba ka bilaabantay meesha oo bilaa cashuura oo bilaa waxbaa oo soo ma ogid gaarigan siikaawiga qoriga weyne saarayay qiimihiisu waa markuu ugu yaryahay $45,000, $50,000 maca qorigiisu.
Dee waa qaali, qorigu waa qaali.
Markaan kuu sheego ninkani walaal Dhulbahante waa tashaday, waxa lai sheegay oo wallaahi been aan ahayn, wataasoo inan baa inagula jirta reerka inantii bixisay ilaan dadkan iyo dagaal umay jeedinay, war aan tashanayna yar daaya na daaya buu dee ahaa shirku.
Xoolo balaayo lama waayo, xoolo balaayo.
Eegde inantii koowaad ee qoriga aakaygaa bixisay Ingiriiska bay degantaa layidhi ee Dhulbahante ee tiri dagaal gala, qoriga aakayga koo iibisay. Maantana gebigoodu qoriga aakaygaaba kumaba dagaalamaanba, way naceena. Waa technical laga hadlaya, 40 dhuumood oo meeshu saa magaalada ay u qabtaan way ololeysaa markiiba.
Samafalow, Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya hubka Sool yaal meeluu yaallaa ma jiro.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo, bal taagdarradeedaan kuu sheegaya, waa tolkay. Saddex taajir bay leeyihiin sida Habar Washa tijaaradda dee kumay ururan sida annaga. Waa Indha Deera kow, waa ina Xarbi kii sawirka geen jiray, iyo dee Dahabshiil oo Sambuura, dee Habar Jeclo maaha, waa Sambuure. Saddexdaasay dee leeyihiin. Saddexdii nin waliba tujaarad buu eryanayaa maanta inuu technika iibiyo ay baaba'aan ma doonayo. Waxaan kale ee faraha badan leh gerif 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 geriftahaya gerif geriftahaya.
Dunidu waa ina tres, maxaa la iska faa'iidaya ina tres?
Aakee bay la yaacayaan. Aakee horta ma taqaanaa? Aakee wuxuu wax ka toogtaa 200 oo mitir iyo 100 mitir iyo 200 oo mitir iyo halkaasaa iyadoo xabadii seerarowday bay gaaraysaa qofkii. Waxaa kee yaroo 30 midh baa ka dhaca. Maalin dhoweyd nimankan Dhulbahante waxa loo keeno Hawiye u keenay oo Habar Gidira oo fiqishiniya oo ah caydh laba bullet proof inaad maqashay suldaan oo mooyaane oo Hadda warina haddaad
Waan maqlay.
Xabaddu karin.
Haddaad BK sidaa qoriga marka ee lagu dhifto maaragtay kaaraha, haddaad saa ugu dhifato midh ka qaadi maayo. Iska daa ay keega yaray labada midh ka boodayaan. Anigu dagaalada ma aqaano, laakiin filmadan ka daawan jiray. Waxa hadday xabad ka mida labadaa midh oo keliya saa ula soo dhaxararaan Burco oo rasaas dhan walba ay ka soo ridaan, saasuu taayirka u marinaya, waayo waa bullet proof, xabadduba ma karayso. Iska daa intay BKM iyo inta ay balaayo qabsadeen iyo BMyadii waaweynaa 40-ka dhuumad ka dhici jireen, qanaayad bay u qaateen.